Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa labo dhacdo ama dagaal oo dhowaan ka dhacay Soomaaliya, Jalalaqsi iyo Ari Caddeeye. Waxaan eegayay sida dagaaladaas looga hadlay, dhibaatooyinka meesha ka dhacay, waxyaabaha ay abuureen. Aad iyo aad baan u naxay, aad iyo aad baan u yaabay, waayo waxaad moodaa inaynu galnay meel cusub oo runtii aynaan horay u gaarin oo khatarteeda leh. Arrimahaas ayaan ka hadlayaa, rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo khatarta cusub ee inagu soo korortay. Waxaanse idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Labada meelood aan soo sheegay, Ari Cadde iyo Jalalaqsi, dhowaan waxaa isku laayay qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waa caadada Soomaalidu inay islaayaan, isdilaan, isbarakiciyaan, isbaabi'iyaan. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub arxandarrada, waxaa cusub dhaqanka waalida u eg, haliilka, ma garanaysaa, ciilqabka, waxba reebi mayno, waa la isku baaba'ayaa baa cusub. Maxaa kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub inaan waxba la xeerin, waxba carruur la dilayo, dumar la dilayo, guryo la gubayo, baabuur la gubayo. Yani waa wax la yaab la weeye, waxayna mayna arki jirin. Markaan eegay dadka hadlaya, yani waad yaabaysaa. Ninkaan eeg, waa Jalalaqsi meeshu ka hadlaya. Bal eeg ninkan xumadda saaran iyo ciilka ku jira iyo guryaha uu dabka geliyey, bal halkaan fiiriya.
Gobolka Hiiraan dagaalkii cuslaa.
Hadday maqlaysiin, meel walbaa joogtiin, Baadacaddo waa ka adkaadi. Guri allaala guriga arku waan guba. Xataa hadda hal cunugaan waa bireena, waa bireena, waa bireena.
Arrintaanu runtii waa arrin wax cusub u eg. Waxaana weeye laba sababood ayaan anigu arrintaa u tiirinayaa. Mid waxa weeye cadaalad darrada aynu ku shaqayno. Arrintan waxay ka bilaabataa dadkan isdilaya, qabaa'ilkan, laba nin oo laba gabdhoodoo la kufsaday. War haddii gabdhaha la kufsaday, dadkii kufsaday iyagaa dembigaa leh, maynu dembiga ku qaadno? Maxaad gadaal u marinaysaan oo u diidaysaan? Waa shaqada Soomaalida. Nin baa wax dhacaya, nin baa wax dilaya, nin baa wax kufsanaya, nin baa wax xadaya, gadaal baa la marinaya. Walaalow, maadeysa cadaaladda ninka qofkaanu maaragtay ha la horgeeye, waajibkiisa hala marsiiya, maadeysid. Waa inugu adag tahay inaynu cadaalad samayno. Ummad aan cadaalad samayna runtii khayr ma gaarayso. Waxaasoo dhan waxay u dhaceen waa cadaalad darradaas. War nimankii dembigan galay maxkamadda hala geeyo. Bal horta ma lagu in lagu caddeeyo iyo in lama sugayaba. Waxa leeya maya, qaar baa ka soo hormaraya. War maxaad uga soo hormaraysaa? Maxaad cadaalad darrada u taageeraysaa? Waa wax la yaab leh. Midda labaad oo keenaysa in sidaa wax loo baabi'iyo, waxaa inaga dhammaaday wax kasta oo ina xakamayn lahaa. Dadku iskama hagaagaan, dadku iskama hagaagaan. Dadka wax xakameeya waa inay jiraan. Waxa xakameeyaana waa inay inta badan noqdaan wax ciqaab u keenaya, wax qofka dhibaato u keenaya, wax xurriyaddiisa qaadaya, wax ma garanaysaa dhibaato jir ku samaynaya. Waa lagu xabsi baa lagu geynayaa, waa lagu dilayaa, waa waxyaabo kalaa lagugu samaynayaa, hantidaadaa lagaa qaadaya. Yacni wax adiga lagugula xisaabtamo oo keena dadku inay ka haraan ama yareeyaan dhibaatooyinka waa inay jiraan. Innaga ma jirto arrintaas, ma jirto. Dadka Soomaaliyeed qaar baa iska yidhaahda xeer baynu lahaan jirra, kan baynu ahaan jirray magaciisii. War xeerku wakhtigiisii iyo wakhtigan waa kala duwan yihiin. Xeerka wuxuu ahaa arrimo kooban, hubkan la haysta lama haysan.
Waxaa la doonaya maanta dowladda iyo khayraadka iyo hantida iyo, maxaan ku rahdaa, faanka iyo lama dooni jirin waagaas. Marka marxaladaha maanta aynu ku jirro iyo kuwa waagaas xeerarkaasi ay nidaaminayeen wax isu qalma ma ah, wax isu dhowna ma ah. Marka duruufaha maanta inala soo gudboonaaday, waxaa la doonayaa shuruuc iyo nidaam la jaan qaada inaynu meesha keenno, laakiin taasna waa keeni la'nahay, awood waa u la'nahay inaynu taa keenno, waa ayaan daro. Marka maxaa inagu soconaya oo inagu dhacaya? Inaynu isbaabi'ino, istirtiro. Xagee taa ku gaaraynaa? Qof ku faa'iidayaa ma jiro, qof meel hagaagsan ku tegayaa ma jiro, qof horumar ku keenayaa ma jiro. Arrinta labaad oo Ari Cadde, Ari Caddeeye, waxaa la yidhi laba beeloodoo halkaa degan baa isdilay, qaar baa dad badan laga laayay, labada qaybood waxbaa laga laayay. Dad baa warinayay barahan bulshada YouTubada, dad baa warinayay nin Muqdisho laga soo diray inuu fidnada meesha geliyo, oo iyadoo heshiis lagu dhow yahay markii hore qalalaasihii hore uu yidhi ma jirto, diida oo caynkaasoo dagaal gala. Anugu marka dadka Soomaaliyeed, dadka Ari Cadde wada degan, nin Galgaduud laga soo diray ama meel kale laga soo diray inuu u taliyo ma aha. Anigu waxaan qabaa inay xigmad isticmaalaan oo yidhahda: "War qofkaan anigu deris baana, makhaayadiisaan wax ka cunaa, dukaankaygu wax ka gataa, carruurtayda iskuul wada aada, masaajidkaan ku wada tukanaa, walaalow fidnada naga daa. Adugu waxa halkan ka dhaca ma deganid, waad ka dhaqaaqaysaa." Laakiin dadkeennu ma garan karaan waxay isu yihiin iyo waxay magaciisii ma jirto. Qofku mid meel kale ku xiran oo aan u dhoweyn oo ka fog buu ku xiran yahay, oo u malaynayaa inuu kan ay deriska yihiin oo masaajid ku wada tukadaan oo makhaayadda wax ka wada cunaan oo ismacaamilaan oo uu deynka ka qaato oo hadduu bukoodo oo isbooqdaan oo isa salaamaan maalin walba, ayuu wuxuu ka doorbidayaa mid kale oo meel fog joogo, weligii aanu aragoo aqoonin. Kaasuu taladiisa qaadanayaa, kaasuu maqlayaa, kaasuu magaciisii. Bal odagan halkan fiiriya wuxuu ku hadlayo.
War dalka mare dadka meeshaan ka hadla waxaad moodaa inay calaacalayaan. Horta Barged waa wada haalqayr haddaan fiirshay gebigeed ba inay taan umaleeyaa, sababto gardarraa lagu dilaa. War dalka Maraykanaan ka horayno, Amxaaraan ka horayno, wax noogu yid lama arka, waxna kama nihin haddeer. Wallaahi ugu bilaahi talla inaanan dayno Dhulmaantaan aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayhayn haddaanan ka bixisin tacs, haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn.
Yacni odagan laftiisu markaan fiirsaday waa near madness, yacni meesha xanaaqiisu gaarsiisan yahay iyo hanjabaadiisa iyo wixiisa waad yaabaysaa. Waxaad isweydiinaysaa, Soomaaliya imise qarni bay islaynayso, isbaabi'inaysa? Ma lagu kala adkaaday? Ma lagu kala guulaystay? Ma lagu kala faa'iiday? Maalin walba waa inoo cusubtaa. Yacni waa waali, runtii waali baynu qabnaa. Waayo ummadaha kale waxay yidhaahdaan: "War adeerow, sharkaan waa ina soo galaya, inaga daaya." Yurub baa waagii ay qolo diintu kala jabtay, markii hore Katooligay ahaan jirtay, way kala jabeen oo waxaa soo baxay kuwan Protestantska loo yaqaano, Lutheranka iyo waxaa iyo marka dagaalaa dhacayay, dagaalo diimeed. Markii dambe ayay isu yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War balukaadiya, war maxaynu isu dilaynaa? War qolo walowba, nin walowba adigu meeshaada joog, ku ekow meeshaada, aynu is ammaan gelino." Waa meesha ay ka dhasheenba xuduudo in la sameeyo iyo dowlad walba meel ay leedahay iyo wax lagu ixtiraamo iyo kan iyo in, ma garanaysaa, cilaaqaadyada caynkaasi ay ka asaasmeen. Dagaaladaasaa keenay. Dagaalkii labaad hadda markay Yurubba galeen oo isku baabeen, waxay dhaheen: "Maxaynu u tartamaynaa? Maynu iskaashanno." Waa iyaga European Unionka ama Midowga Yurub samaystay. Midowga Yurub muxuu leeyahay? Midowga Yurub wuxuu leeyahay: war aynu isdhex gallo, aynu wax wadaagno, aynu is ixtiraamno, aynu dhibaatada iska yarayno. Marka dhibaatadii ay yareeyeen iyo garaadka ay heleen waa ku bulaaleen, horumar bay ku gaareen, xoog bay ku yeesheen. Hadda maanta waxay ku leeyihiin 500,000 oo Europeaniso China iyo Maraykan iyo inay la tartamaan bay rabaan oo yidhaahdaan quwad saddexaad oo meel fadhidaanuna. Laakiin hadday mid mid ahaan lahaayeen ma jiri lahayn arrintaasi. Maxaan uga jeedaa marka? Ummadaha dhibaatadu waa soo kartaa. Ruwanda waa islaysa, dhibaatadu waa soo karta.
Waa ka gudbeen. South Africa waa islaysa, dhibaatadu waa soo kartay. Qof walba wuxuu yidhi, "War adna guulaysan maysa, adna guulaysan maya, maxaynu cadaabka ugu jiraa?" Waa ka gudbeen. Bal Soomaaliya ayaan daranay, adigu xaggee la'da? Maxaa kuu diiday inaad aragto, war waxaanan ka gudubno, war aynu wada noolaano, war nabad aynu raadino? Markaan hadda fiirsaday nimanka Galgaduud ka hadlayey, waxaa isu soo baxay dad tiradii ka batay, wada xanaaqsan oo wada, ma garanaysaa, ee dagaal ku jira oo le tadhacdo waa la yaabi doonaa. Markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed, waxa keliya oo ayna kulmiyo aynu isugu soo baxnaa waa sharka, khayrka isuguma nimaadno. Weli ma arkaysid dad intaa la egoo Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo leh dan guud aynu ka shaqayno, waddadan aynu nadaafadeeda ka shaqayno, aynu laamigaan dhisanno, aynu biyo halkaan kala soo baxno, aynu dadkeenna masaakiinta wax tarno, aynu deegaankeenna hagaajino, aynu halkaa dhir ku beero, aynu beeraha wada fanaloo iskaalmayno. Ma arkaysid, ma leh. Lagama yaabo ninka Soomaaliyeed waxa khayrka iyo waxa mudan iyo waxa danta ku jirta inuu kuugu yimaado. Laakiin muxuu kuugu imaanayaa? Waa waree tolaaye haddaad tiraa ree hebel, boqolaal baa soo yaacaysa. Waa diyaar inay u dhintaan, waa diyaar xoolahooda inay u bixiyaan, waa diyaar inay nafta u huraan. Waa nooc min alwaaliya. Marka waxaan arkaa hadda gabdho Soomaaliyeed oo internetka isa soo dhigayoo le ragna guursadaan rabnaa. Lama yaabo, waayo raggii waa dhammaaday. Maalin walba dagaalkaasaan ku jiraa, wiilasheena lagu dilayaa. Raggii waa dhammaaday, gabdhaheenna wax guursadaa ma haystaan, wax inoo shaqeeya ma hayno, wax ina difaaca ma hayno, waayo raggeenni waa dhammaaday. Waxaa taa weheliya oo barbar socda inaynu yacni hanti beelayno, waayo hantideenna waxay ku baxaysaa dagaal joogto ah, mag joogto ah, balaayo joogto ah ayay hantideennu ku baxaysaa. Wax isweydiinaya oo odhanaya, war waxani waxaynu ka bixi karra ma yihiin? Runtii wax shaqaynaya ma yihiin? Ma leh. Bini aadamku markay dhibaatada arkaan waxay yidhaahdaan, war waxaanu ma shaqaynayaane, see u hagaajinaa waxaan, see u hagaajinaa? Waxay isku dayaan marka inay hagaajiyaan, inay dhibaatada yareeyaan, inay waxyaabaha dhibaatada abuuraya meesha ka saaraan, haddaysan ka saari karinna ay yareeyaan, in dadka lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo, war waxaan aynu ka digtoonaano. Dadkanu waxbay maqlaan, kii aan maqlinna waa la takooraa, waa lala xisaabtamaa. Laakiin sida Soomaalidoo kale lama horboodo. Dadkii Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu u diiday inay khayraadka isugu yimaadaan. Maalin dhaweed waxaan arkaya Puntland meel dad badan baa isu soo baxay, dhalinyara quruxda ka muuqata, labiska, waa yaabay. Barnaamij horaan ka sameeyey, laakiin maxaan u xusayaa? Markii hore waa farax, war dadkii Soomaalida oo saa isu yimaad danahoodii. Goor dambe unbaan waxaan arkay Swedish agency inay waxaan mas-uul ka taho dadkan isugu yeertay, oo laga yaabo 20 20 dollar oo gunaa iyo in la siinayo cunto iyo meesha intaas isu keentay. Ayaan darrada Soomaali haysa, qab la'aanta haysa, fikir la'aanta haysa. Haddaan ninkaa cad imaan lahayn, hay-addaasi aanay imaan lahayn, lagama yaabo inay isu imaan lahaayeen. Waxaana laga yaabaa waxay isugu yimaadeen oo halkaa lagala hadlo danahooda ah inaysan fulin oo qaban, walba meeshu ka tago, meeshu ku iloobo, uga dhaqaaqo. So haddaynu marka sidaa ku soconno Soomaaliyey, muxuu mustaqbalkeenu noqonayaa? Xagee ku dambaynaynaa? Su-aashaa isweydiiya. Waxaan ma ku socon karaa? Ma shaqaynayaan waxani? Sidan ma ku noolaan karaa? Ummad ma ku ahaan karaa? Qof walba waajib baa saaran inuu ka fikiro. Qof walbana waajib baa saaran wuxuu ka qaban karaa inuu ka qabto, xataa hadduu ka hadlo, hadduusan wax kala qaban karin, oo yidhaahdo, war waxaani ma shaqaynayaan, mana ka bixi karo, war bal dib ha loo fikiro. Dad waa inay soo baxaan, dad waa inay soo baxaan oo isku xirmaan, si guud isugu xirmaan oo ka wada shaqeeyaan. Haddii kalkale khatar baynu ku jiraa. Ilaahay hayna badbaadiyo walaalayaal. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo.